Muumin Maxamed Xalane, gudoomiyaha degmada Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan, iyo ku-xigeenkiisa dhinaca amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas, Cabdulaahi Shuuriye Cawaale, ayaa waxa ay booqdeen isbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa mid mid u booqday qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka degmada Maxaas oo ay ku jiraan bukaano qaba xanuuno kala duwan. Kormeerka kadib ayaa gudoomiyaha degmada Maxaas waxa uu ka xog wareysay xaaladda isbitaalka iyo baahiyaha ka jira isbitaalka maamulka isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Doctor Cabdulaahi Sabriye Guure, agaasimaha isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa si kooban uga hadlay xaaladda isbitaalka iyo baahiyaha ka jira isbitaalka degmada Maxaas, waxaana uu codsaday in gurmad deg dega lala soo gaaro isbitaalka degmada Maxaas.
Maxaas waxay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan, degmo ka mid ah waaye, dhinaca bari uga taalo oo markaa xuduud la leh gobolada ii sheegay Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Marka isbitaalkan haddaan warbixin kooban kooban aan ka dhiibo, isbitaalkan isbitaal weyn oo maaragtay wax kasta qabta, sida badan wax kasta qabta, meelo fogfogna looga yimaado, dadka maaragtay baahiyadooda badanaa daboola wixii oo baahi caafimaad markaa u yimaado meeshan. Qaybo kala duwanna wuu leeyahay sidaan hore ugu sheegayba. Marka qaliimada iyo waxyaabaha emergency-ga iyo wax kastana wuu qabtaa. Marka isbitaalku isbitaal oo hadda isbitaallo kaleeto ay u dhow yihiin ma aha. Isbitaal oo waxaa waaye isbitaal oo isbitaallada u dhow ay ku yaaleen Beledweyne ama maxay ahayd Guriceel oo kaleeto, isbitaal kaleeto meelahan ka dhow ma jiro. Sidaa darteed dhulka baaxadda intaas la eg dadka ku dhaqan meeshaan ma yimaadaan. Marka isbitaalku noocaas ayuu yahay oo isbitaal hadda isbitaallo kaleeto ka ag dhow yihiin ma aha. Isbitaal oo maaragtay maamul oo gacan uu ku haayo oo maaragtay hay'ad ama dowlad ama wixii ahaan ha ahaadaan ama maamul kaleba oo gacan uu ku hayo ma aha. Waa isbitaal oo dadka community-ga oo bulshada ay iska leeyihiin, ayagu ay farahooda ku samaysteen, marka ay isku xilqaameen. Waxyaabaha marka oo baahida hadda oo isbitaalkan taagan hadda oo markaan kasoo qabta primary ahaan, waxyaabaha oksijiinada waxaas ayaa noogu daran, maadaama hadda wadanka ay soo galeen cudurro aan hore loo aqooni jirin oo xaaladooda iska emergency ay tahay, sida coronaviruska iyo waxyaabahaas iyo chikungunya virus oo kaleeto, labaduba ay ka jiraan wadankeena. Marka waxyaabaha kaleeto oo secondary-ga ah oo baahida isbitaalka ka mid a waxaa ka mid a matoora ka mid a. Matoorada labay ahaayeen, mid wuu naga halaabay, midka kaleetana laftarkiisu hadda waxaa waaye wuu noo shaqeeya alxamdulilah, laakiin hadduu ciladoobo waxaa waaye matoor kaleeto lagu gal kicina ma jiro. Labay ahaayeen. Haa, matoorka korontada iyo biyaha. Matoorkii korontada iyo biyaha wuu naga halaabay, oo labadaba isku ahay wuu naga halaabay. Hadda midka noo shidan kii korontada bis waay. Biyaha booyadan kusoo daldalanaa oon ku shubanaa meesha. Dadka maxay ahayd deegaanka booyad intaan ka codsanay noo keenaan afar ama maxay ahayd saddex booyadood haan noogu shubaan, saasaan hadda ku joognaa.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane ayaa dhankiisa ka hadlay ujeedka kormeerka iyo baahiyaha ka jira isbitaalka degmada Maxaas. Baaqyo kala duwan oo u diray dowladda federaalka iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ugu baaqay in gurmad deg deg ah ay la soo gaaraan isbitaalka degmada Maxaas, maadaama aysan jirin wax hay'ad ah oo iminka gacanta ku haya isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Culayska isbitaalka uu leeyahay iyo baahidii ka taagan iyo populationka ku xeeran waa wax iska cad, iyo saaska hadda ku yaal kilomitrka deegaanka isbitaal u jiro. Isbitaal hadda waxaa noogu sokayda adiga 150 kilomitr, soo saas maa doctor? 150 kilomitr noogu sokaysa. Qof xanuunsata marka 150 kilomitr ma gaarto, amba qarashayba ku gaarinba, amba caafimaad ahaanay ku gaarinba, amba qarashkaynu awoodinba. Marka isbitaalkan tayadaas uu leeyahay aada uu noo anfacay. Cid kastoo ka qayb qaadatana ama gacanta ku haysana aaday u mahadsan tahay. Waxaan codsanayaa siduu dhakhtarku sheegay, amba caafimaad darro ha noqoto, caafimaad darradu dhowr qayb, mid nutrition ku sheegay, mid oxygen ku sheegay, mid oo daawo ku sheegay. Maadaama hay'ad amba dowlad hadda gacanta ku hayda isbitaalka intas jira, inna laga caawiyo mar labaad iyo mar saddexaadna laga caawiyo, qurba joogtu ay naga caawido, hay'aduhu ay naga caawiyaan, waxaan ka maamul ahaan heli karnana ka hakramayno, waa soo gaarsiin doonaa haddoo lagu yidhaha.
Isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa daboola baahiyaha caafimaad bulsho badan oo ku nool degmada Maxaas iyo nawaaxigeeda, iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo xuduud la wadaaga gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya iyo Hiiraan.
Mana jiraan wax hay-ad ah oo iminka gacanta ku haya isbitaalka degmada Maxaas. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, degmada Maxaas, bariga gobolka Hiiraan.